The Garissa senator does not only belong to one family, it belongs to everybody. The man occupying this position, the Senate position, does not know the four corners of Garissa County. But he was given. Why? Because he has the old man on his side. We want to challenge that. We want a fair ground. We want to be given an equal opportunity so that we can contest and win on a fair ground. Waxaan ii sheegayaa kursiga senate-ka cid hal family oo weliga noo talinaysay. Allah raxma, waa dhintay duqino na matalay. Ruuxa hadda ku jiro Gaaris koonaheeda iyo dhibkeeda ma garanayo, dhallinyarada Gaaris ma garanayo, laakiin maalin hore xoog baana lagu maquri, waana la mariyey. Waxa la dhaho unopposed ma jirin. Reer Gaaris inay wax doortaana la rabay, laakiin xoogaa lagu mariyey. Anaa ka mid ah ninkii taagnaa, xoogaana loo sheegtay. May maqlaysaa? Waxaa kaloo uu sheegayaa ninka hadda ku jiro walaalkiis. I want to say this. DPP, stay in your office, a public servant. Do not force your brother on the throat of the Garissa County resident.